Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah nimankii aqoonsiga siiyey Somaliland, war cusub ayaa kasoo kordhay. Waxaa warbaahintii dunida ay shaaca ka qaadaysaa in saldhigyo waaweyn Berbere ay ka samaysteen oo dhulka hoostiisa ah, diyaaradaha wax lagu weerara halkaas ay ku diyaariyeen, iyo nidaamyada difaaca hawada ee gantaalada halkaas inay ku diyaarsadeen. Sida loo diyaariyey iyo qalabka halkaasi la geeyey iyo howlgalka ka dhici doona halkaasi ee Somaliland laga qaadi doono oo loogu magacdaray howlgalka Tooreyda ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale Xildhibaan Gobson ayaa sheegtay halka sabab ee xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland uga tegi karaan magaalada Muqdisho inay tahay hal arrin haddii lagu dhaho oo ay diyaarad ka raaci doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar xoogan ku qaaday xildhibaanada Somaliland, isaga oo aada u dhaliilay sida ay u hadleen markii shirka jaraa-id ay qabanayeen. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culaysyo kala duwan oo dibadda ah iyo isbahaysiga uu la saftay ee Sacuudiga uu hogaaminayo oo rabaa in danahooda ay u adeegsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno nimankii Somaliland aqoonsiga siiyey Jimcihii aynu kasoo gudubnay, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodeen, dowladda Soomaaliya ay ka caraysan tahay, laakiin Somaliland iyo qaar badan oo ka mid a shacabkeeda ay dabaaldegayaan, ayaa warbaahinada dunida waxay qorayaan xogo la yaab leh oo ku saabsan in goor sii horeysayba Berbere lagu diyaariyey saldhigyo dhulka hoostiisa ah oo dayax gacmeedka uusan sawiro ka qaadi karin, oo qalabkii military ee loo baahnaa la sii geeyey. Waxaana la geeyey diyaaradaha loo yaqaano Hermiska oo noocooda uu yahay 900. Waxaa sidoo kale la geeyey Iron Dome, difaaca loo yaqaano ee hawada gantaalada ku qabta. Sidoo kale waxaa la geeyey David Sling oo isaguna difaacyadaasi ka mid ah. Marka warbaahinta dunida sida ay arrintan wax uga qorayaan, waxay leeyihiin ninka Africom u qaabilsan Maraykanka wuxuu tegay halkaa, madaxweynaha Somaliland halkaas la tegay. Markay islaamayeen oo dekada la tusayey Berbera, dabcan sawiraa laga qaaday, laakiin markii kaamarooyinka la damiyey meeshii baa la tegay oo nimankan ay ka samaysteen, waxay ka samaysteen saldhig aada u weyn oo dhulka hoostiisa ah oo weeraro ay ka qaadi doonaan. Waxaa halkaas tegay mas-uuliyiin Imaaraati ah oo iyaguna saldhigaasi soo arkay. Waxaa sidoo kale halkaasi tegay mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday Yahuudda oo markaasi qiimeyn ku sameynayay saldhigaasi. Waana saldhig hadda u diyaarsan in weerar looga qaado Yemen iyo Iiraan iyo Gaza, xitaa meelo badan oo nimankan ay rabaan inay beegsadaan. Marka xaaladdu waa Bariga Dhexe daawadayaal, sida aan moodeynana arrinta ma aha. Somaliland dadkeeda khatar inay kusoo wajahan tahay waa laisku raacsan yahay, weliba khatar amni oo weyn inay kusoo wajahan tahay. Waxaa la tuuraya ma aha baasuuka, ma aha dhashiika, ma aha qori dabajeex rasaastiisa, ma aha AK-47, ma aha xabad bastoolad, ma aha maxaan ku dhahaa bambagacmeed ma aha. Waxaa la tuurayo waa wax haddii Ilaahay ma qadaray hal meel ay ku dhacaan saameyn xoogan ay yeelanayso. Nimankii haystay dunida wixii ugu waaweynaa ee laysaga difaaci karay hub ayaa qaylo dhaan keenay. Bal ka waran guri cooshada ka samaysan iyo dabaqyo ee iska dhisan oo caada u dhisan, maxay la kulmi karaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dad badan oo reer Somaliland ah arrintan way difaacayaan, waxay leeyihiin haddii 1 milyan oo gantaal ay nagu soo tuurayaan xitaa ee dadka nooga dhintan waan aasanaynaa, waana dhisanaynaa dhulkeena. Waxaa nooga xanuun badan inaan koonfurta kasii mid ahaano. Nimankan aqoonsigayna siiyeen waa walaalaheena dhabta ah.
Iyagaa nooga roon koonfurta, iyagaa Soomaalida nooga roon ayaa dadka qaar afkooda laga maqlay, inkastoo aan la dhihi karin reer Somaliland oo dhan ayaa ereyadaasi aadka u xunxun ka midaysan. Waaya, haddaba saldhigan marka howlgallo ayaa ka bilaaban doona. Howlgalladaasna waxay u muuqdaan inay noqon karaan kuwo dhiig badan uu ku daadan karo. Waxaa la sheegayaa in loogu magacdaray howlgalka Tooreyda. Toorey kasii jeeda Somaliland oo kusii jeeda wadanka dariska la ah ee Yemen ayaa astaan u ah. Waxaana la sheegay in tooreydan ay gaari karto, sida ay iyagu sheegayaan waaye warbixinadan ay ku qorayaan, caasimadda Iiraan way gaari kartaa iyo magaalooyin kale oo Iiraan ku yaala. Waxay gaari kartaa sidoo kale Gaza ayay gaari kartaa iyo meel kasta oo iyagu ay rabaan inay beegsadaan. Waxaa markaa ay websaytadan qirayaan in ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu waraysi bixiyey. Waraysiga uu bixiyeyna uu ku leeyahay waqooyiga Soomaaliya oo hadda Somaliland oo iyagu ay aqoonsadeen oo waddan ay u aqoonsadeen inay ku nool yihiin 6 milyan oo ruux. 6da milyan, 2 milyan oo ka mida muslimiin qunyar socod ay tahay. 40 milyan marka maxay tahay? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda aan lahayn. Ma gaaluu ku sifeeyey, ma muslimiinba? Muusan caddayn, laakiin wuxuu yidhi 2 milyan oo ka mid ah waa qunyar socod. Waxaa sidoo kale waraysiga uu bixiyey ninkan odayga ah uu ku sheegayaa in dadka koonfurta jooga ay xagjireen yihiin, diintan aada ugu ad adag yihiin, oo qunyar socodkooda uu yaryahay, dimuqraadiyadan aysan ogoleen, doorashooyinna aysan ka dhicin. Laakiin waqooyiga dimuqraadiyadda ay ogol yihiin, doorashooyin ay ka dhacayaan, Abraham Accords ay ku biireen, sidaas daraaddeed in lasoo dhoweeyo inay mudan yihiin. Arrintanna waa arrin culayskeeda leh, halisteeda leh. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaana afkiisa ka sheegay. Dhinaca kale ee daawadayaal, marka la fiiriyo Yahuuddu, Israel waxay ku adkaysanaysaa Somaliland inay sax tahay oo ay u qalanto waxa la yidhaahdo aqoonsi, Soomaaliyana aysan kala tashanin, iyaguna ay yihiin xubin ka mid ah Qaramada Midoobay. Sidaas daraaddeed Maraykanaa sheegtaaye adduunyadao dhan hadday isku timaadana aysan ka laaban doonin, ay dhiiragelinayaan, Somalilandna ay tahay saaxiib dhab ah oo ay kala shaqayn doonaan dhinacyo kala duwan. Sidaas daraaddeed inay iyagu u arkaan saaxiib weyn oo Geeska Afrika ay ka heleen, islamarkaana horay ay usii wadi doonaan isfahamkooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Qudus iyo Tel Aviv ayuu kusii jeedaa, sida ay qoreen warbaahinta maxalliga ah ee Israel laga leeyahay. Waxaana ay sheegayaan in ay markaasi Qudus iyo Tel Aviv ugu soo dhoweyn doonaan si aan caadi ahayn kadib aqoonsigii ay Yuhuuddu siiyeen Somaliland. Waxaa sidoo kale wararka ay qorayaan warbaahinta halkaasi kasoo baxda ay sheegayaan in ay iyagu uga mahadcelinayaan Somaliland inay u ogolaadeen saldhig Ibrahim Accords inay ku biireen, Abraham Accords inay ku biireen, iyo in ay markaasi ka shaqaynayaan wax kasta oo saaxiibtinimada labada dhinac xoojin kara. Arrintan in qalalaase amni ay ka abuurtay Somaliland waa laga cabsi qabaa, in Somaliland dhib badan uu kasoo gaaro aad baa looga cabsi qabaa. Laakiin reer Somaliland waxaasoo dhan waxay ku qeexeen inta dowladda ku taageersan aragtidan ka hadlayna, dad diidanaa jira oo reer Somaliland oo hadda i daawanaya iyo kuwa ogolba waan salaamayo. Waxa ay leeyihiin marka waxa aan rabnaa inaan horumarino isfahamkeena, Badda Cas inaan gaarna ayaan rabnaa, nimankaas inaan meesha ka tirtirnaa rabnaa Xuutiyiinta, cid kasta oo amnigeena khatar ku ahna waan ka hortegaynaa. Somaliland waa saaxiib dhab ah oo runtii garab istaag noo muujiyey xil adag. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed ayaa weli ay wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga iyo wuxuu tegey Jabuuti. Labada dowladoodba waxay sheegeen in diblomaasiyadooda iyagoo ku caawinaya Maraykanka cadaadis la saari doono, si Maraykanka cadaadis uu u saaro Israel loogana saaro meesha guud ahaanba tabashooyinka iyo rabitaanka Yahuudda ee ku saabsan in Somaliland dal madaxa bannaan ay tahay. Marka diblomaasiyaddan ma shaqayn doonta iyadoona lama yaqaano, laakiin isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhiibtay ayaa ah isbahaysi ee daawadayaal marka la fiiriyo culayskiisa leh, oo la leeyahay isbahaysigaasi waxay rabaan inay danahooda gaarka u adeegsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaha la hordhigay waxaa ka mid ah in Imaaraadka laga eriyo Soomaaliya oo dhan, Oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo eriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha laga dalbaday waxaa ka mid ah in wadamada Imaaraadka xiriirka fiican la leh xiriirka uu jaro, taasi oo dagaal kaloo diblomaasiyadeed u horseedi karta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeedinayo dhibaatooyin Soomaaliya berito ay la kulmi karto inuu hadda fuliyo. Dowladda Soomaaliya inay dhaqaalo qaadataa macquul ah la leeyahay. Waxa ay ku bedelanaysan waxaa loo arkaa in wadamadan ay soo saareen war-saxaafadeedyo nuxur badan aan lahayn oo ay ku leeyihiin Soomaaliya midnimadeeda waa lama taabtaan, waana aydsannahay, ciddii kusoo xadgudubtana waan la dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliya isbahaysigan Masarta ay qayb ka tahay, ay qayb ka tahay Sacuudiga, Turkiga qayb uu ka yahay, ee ka socda wadanka Yemen, dhaqdhaqaaqyada ka socda ee saameyn ku leh, inay dowladda Soomaaliya faraha uga guban karta aada loo aaminsan yahay oo waxba aysan ka goyn karin Israa'iil ee aqoonsiga ay siisay Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya ay culays kala kulmayso wadamadaasi, loona adeegsan karo jihooyin qaldan in loo adeegsado. Dhinaca kale, wasiir madaxaana furan oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa isagu weerar xoogan ku qaaday xubnaha mucaaradka, wuxuuna sheegay in runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad weysidna haweynin ay ahayd shirkii jaraa'id ee Muqdisho ay ku qabteen xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo mowqifkooda cadeynayay, laakiin aan cambaareen nimankii aqoonsiga bixiyey, kuwii aqoonsiga la siiyey aan cambaareen, midnimada dalkan aan qasab ka dhigin, laakiin dowladda Soomaaliya aad iyo aad u dhaleeceeyey. Waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay wasiirka in waxaas uu maqlo. Sidoo kale taliya Shub oo ah taliye ka tirsan taliyaasha awoodda leh ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ah dadka sida weyn arrintan u dhaliilay oo sheegay edabdarra inay tahay in Somaliland hadda ictiraaf ay raadinayso, taas beddelkeedana uu isagu dalbanayo in Somaliland gacan bir ah lagu qabto oo aan laga sii aamusin waxa ay wadaan. Waxa uu taliye Shub si toosa u sheegay in aan la aqbali karin waxa ay wadaan Somaliland iyo madaxdeeda, nimankaasna inay meeshaan imaadaan inayba dembi tahay ayuu sheegay, oo laysla xisaabtami doono, wax kasta oo dhacaana horay loo sii socon doono, midnimadana la ilaalin doono.
Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay 60-kii. Soo ixtiraaf lama helin hadda miyaa? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye, edab darrana diidnay. Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya, kulahaan maqlaayo waa yeel ah. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miyaa? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye, edab darrana diidnay, edab darrana diidnay. Waa la dhumiyey. Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markay nala joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. So kuwan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu ogolaatay, soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la ogolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo baneeyey oo laga ogolaaday? Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo Maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima looma joogin. Haddii midnima loo joogo shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yahuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallahay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay. Qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay ah.
Wasiirka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliye Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub loo yaqaano, waxba uma reeban Somaliland. Wuxuu yidhi haddii midnimo ay jirto shalay maxaa la isku casilay, oo uu la jeedo wasiir Dube, Senator Dube uu iscasilay. Aragtidan uu sheegay waxaa ku raacsan dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibadda jooga oo hadda i daawanaya. Dad kalena way kaga soo horjeedaan, iyaga oo leh midnimada shalay idinkaa annagaa idin keennay, maantana annagaa la laabanay, waxaan idinka weydiinayno haba yaraatee ma jirto. Haddaba daawadayaal, dadka koonfurtana halkaasay taagan yihiin, dadkii waqooyiga Somalilandna meel kaley taagan yihiin. Waxay leeyihiin waan idinka nasanay, dhibaatan ku jirnay, waana la xasuuqay, maanta nimankaasaana aqoonsaday, nimankaas ayaa ninkakii dhow, sida ay sheegeen qaar badan oo ka mid ah. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada diblomaasiyadeed oo uu wado waxa ay marayaan meeshii ugu saraysay, inkastoo culays uu kala kulmayo isbahaysiyadan kala duwan oo Sacuudiga uu hogaaminayo iyo isbahaysyo kale oo dowladda ay isku dhiibtay si diblomaasiyad ahaan loo difaaco. Haddana waxaa muuqata, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka u ritay sidii dagaalkii Etoobiya uu isaga keligii meel walba u aadayey badda, in haddana uu dagaalkan keligii meel walba u aadayo, meel kastana uu soo taagan yahay. Islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya dadka diblomaasiyadda yaqaana ay leeyihiin in shirqoollo ay u dhigaan wadamadan ayaa halis uu ugu jiraa. Madaxweynihii cidna lama tashanayo, wasiir lama socdo, ra-iisul wasaare lama socdo, lama socdo, la taliyaa lama socdaan, isaga iyo qoyskiisa meel kasta aadaya oo Soomaaliya midnimadeeda raadinaya. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid diblomaasiyadda aan qayb ka ahayn. Dadka arrimahan ku eedeeyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay wax walba inuu isagu isku yahay, xitaa wariyey inuu isagu yahay, inuu social media activist isagu yahay oo celebrity uu yahay, wax walba inuu madaxweynuhu yahay. Marka madaxweynaha keligii muxuu keeni karaa waa su-aasha laysweydiinayo. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordhaa dagaalka diblomaasiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.